Shirkadda biyaha sifaysan ee Al Naciim ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradeedii 23aad ee aasaaska shirkadda oo la aasaasay sanadkii 1998-dii. Al Naciim waa shirkad soo saarta biyaha macaan ee booyadaha, caagadaha iyo barafka, taasoo ka howlgasha guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waxayna shirkadda ay soo bandhigtay gaadiid fara badan iyo shaqaalaha ka howlgala shirkadaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Naciim, Siciid Cabdi Aadan, isagoona ka waramay wakhtigii la aasaasay shirkadda iyo adeegyada ay bixiso.
Yaysan idinla noqon qaliil inaad idiin sheego in shirkadda Alnaciim la asaasay sanadii 1998, xilligaasoo laga joogo 23 sano, oo sanadkan maanta aan u dabaaldegayno 2021-ka uu ku yahay 23 sano. Nimankii shaqaalaha ka ahaa ciyaalkoodii baa maanta shaqaale ka ah. Sharaf bay u tahay shirkadda. Reer Garowe markii la yidhahdo Alnaciim shirkad yar bay u qabaan, laakiinse waxaan malaynayaa maanta inay arkeen Naciim waxay tahay. Intaas ay joogtay kuma aysan koobnayn keliya inay shaqadeeda keliya wadato. Waxyaabaha ay aadka ugu suntan tahay waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato arrimaha bulshada. Ma soo koobi karo, laakiinse waxaan qof walba uu xasuusan yahay in dab ka dhaca Garowe oo aysan damin uusan jirin, iyadoo aysan jirin cid lacag ku siinaysa iyo cid ku ammaanaysa midna. Waan uga mahad celinayaa dadka hantidooda geliyey oo haddana ku dhiiraday iyagoo aan cidna amrin inay si facaala khayra uga qayb qaataan inay bulshadooda badbaadiyaan. Waxaana kaloo aan sheegsheegi karin xaaladaha adag marka ay yimaadaan sida howlkarnimada leh oo ama ay u ololeyso inay ka qayb qaadato ama waxa loogu yimaado ay nin horaadka uga tahay ama shirkad horaadka ay uga tahay. Markaan annagu sheekaysanana waxaan dhahnaa waa ilmo koris, sababta qof reer Garowe aan lagu habin inuusan jirin baan malaynaya. Marka halkudhigga shirkaddu wuxuu noqonayaa Naciim waa ilmo koris. Shaqaalaha ka shaqeeyo halkan aad uga jeedaan habeen iyo maalin waxay u soo jeedaan, ma harsadaan, dhaxanta geyruhu bannaankay ku heshaa, guuraha iyo galab carrowgu waa u dheeryahay. Intaana waxay ka shaqaynayaan inaan ilmahaagu aysan ku dhicin biyo la'aan iyo caano la'aan. Waa idinkaga mahad celinayaa shaqadaas aad bulshada u haysaan. Ammaan yaana idinkaga dhigana, waxaa laidinka rabaa inaad sii laba jibaartaan, sababtu waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa meeshaa ka soo baxdeen oo shalay rag baa saa idinkugu dhabar adeegaya, Maxaa Cali iyo ninka la yidhaahdo Aadan iyo waxaan malaynayaa waagaad ciyaalka ahaydeen bay idiin soo dhabar adeegeen. Maanta inaa ciyaalkooda u dhabar adeegtaa waa ku khasbantihiin. Naciim shaqaalaheedii iyo maamulkeediiba waa joogaan, inta maqanna kolley waa ina dhegaysan doontaa haddii Rabbi idmo. Intaas waa taariikhda yar ee aan ka soo qaadanayo taariikhda weyn ay shirkaddu leedahay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, shirka waa isu dambeyn doonaa.
Intii uu socday shirka sanadlaha ee shirkadda Al Naciim, waxaa goobta abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey shaqaalaha ka howlgala shirkadaasi. Shareeca Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.